Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab hubeysan ayaa waxay ku wada dagaalameen garoonka Horseed agagaarka Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Shacabkan ayaana sidoo kale waxay kasoo horjeedaan in laga barakiciyo guryahooda oo ku yaala Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in ciidamo hubeysan oo halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ay ku wada dagaalameen, sidoo kalena waxaa ka dhashay khasaaro, sida markaasi dad kala duwan ay warbaahintu sheegeen. Inkastoo markaasi aanan loogeyn tirada markaasi waxyeelada khasaaraha ka dhashay dagaalkan ka dhacay agagaarka garoonka Horseed ee magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in ay jiraan dad markaasi ku dhaawacmay dagaalka saakay agagaarka Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ku dhexmaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacab hubeysan. Magaalada Muqdisho ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo taraya cabashada ay markaasi ay qabeen shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, taasi oo la xiriirta barakicin ay sheegeen in guryahoodii markaasi si qasab ah looga barakicinayo, iyadoona sidoo kale taasi ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo jirtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan waxaa markaasi loogu baaqay in arrintani markaasi waxay ka qabato. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu hore uu sheegay in aanan marnaba la aqbali doonin shacabka laga barakiciyo goobaha ay markaasi degiin, sidoo kalena wixii xilligan ka dambeeya ciddii ku dhaqaaqdaa lagula xisaabtami doono, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalka ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Horseed oo ku yaala agagaarka Tarabuunka ee magaalada Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.